Waxaa maalintii saddexaad galay ololaha doorashada. Waxaa maanta fagaaraha Khayriyada Boorama iskugu soo baxay kumanaan iyo kumanaan ka mid a shacbiga taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Wadani oo wata astaamaha musharaxiinta ku matalaya deegaanka iyo wakiilada, iyagoona goobta lagu arkay dadweyne tiro badan oo wata boodhasha musharaxiinta ay taageersan yihiin iyo calanka astaanta oo ah xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxay indhahagu qabanayaan taageerayaal tiro badan oo tuultuulu soo galaya barxadda hore ee Khayriyada. Waxaa badiba kala soo qayb galay munaasabada musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka Wadani, Ambasador Maxamed Cali Ow Cabdi, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Awdal, gudoomiyaha garabka dhalinyarada ee heer qaran ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, siyaasiyiin, cuqaal, duqeyti, waxgarad, aqoon-yahan, haween iyo musharaxiinta deegaanka iyo wakiilada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana halkaasi taageerayaasha uga mahadnaqay islamarkaasina ku bogaadiyey 31-ka May, maalinta doorashada, inay garab istaagaan musharaxiinta deegaanka iyo wakiilada xisbiga mucaaradka ee Wadani, Ambasador Maxamed Cali Ow Cabdi, musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, iyo gudoomiyaha gobolka Awdal ee xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Toole xisbiga Kulmiye markii uu khudbadaynayey, waxaa hadalkiisa ka mid ahayd hadalka madaxweynaha: "Cid xildhibaana oo Kulmiye ka dhacaysa ay ma jirta," buudhi. Su'aasha isweyddiintani waxay tahay, xildhibaannada Kulmiye haddii uu mid ka dhici waayo, waarma Waddani buu mid ka dhici doonaa? Su'aashaasaan weyddiiyey. Waddani ma cid baa ka dhici doontaa? Waddani ma cid baa ka dhici doontaa? Waxa weeyaan, madaxweynaha waxaannu u sheegaynaa, isagu komishan ma aha. Cidda dhacaysa iyo cidda soo baxaysa komishan baa loo igmaday. Hadalkaasi wuxuuna dareensiinayaa in kalsooni darro badani ay jirta buuna dareensiinayaa. Cidda nala tartamaysa ee xildhibaannada aan soo xulay la tartamaysa waxa ka muuqata kalsooni darro badan baa ka muuqata. Maanta waynu ognahay, isku taya maaha xildhibaannada mucaaradka Waddani ka sharaxan iyo xildhibaannada xisbiga weyn ee muxaafidkaa ka sharaxan. Waxaynu ognahay inaynu codka qaadan doonno. Ballanteennu waa maalinta codka. Ballanteennu waa maxay? Ballanteennu waa maxay? Waa maalinta codka. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin.
Somaliland waxay haysataa maanta fursad iyo jaanis aad u qurux badan ayay haysataa oo ay dalka oo dhan maanta soo u yimiday. Waxaa loo baahan yahay inaan ka faa'iidaysanno. Waan cabannaa Somaliland meel kastoon joogno, gobol kuma sinna, degmo kuma sinna, waa dalka oo dhan. Waxaan leenahay jaaniska maanta jira ee xildhibaannadii sharciga dejin lahaa ee ka saari lahaa dhibaatada, haddaydaan doorannin oydaan dadka kala garannin ee aad qabyaaladiyo xisbiga Kulmiya ood og tihiin haddaad inaga qaldanto, waxaynu noqonaynaa inaynu 5 sannadood dambe cabashadaa iyo fartaan dhexda ka qaniinsanaanno. Hadduu madaxweynuhu yidhi Kulmiya dhici maayo, farda laysku hayo maxaa layskaga faanini? Ma isagaa soo saaraya keligoo u codaynaya? Somaliland waxaan leenahay, waar waa taqaanaan xildhibaannada iyo deegaannada, inta wakiillada iyo deegaanka cidda u sharaxan gobol kasta waa taqaanaan. Kala doorta cidda waxtarasa dalka doorta. Deegaanka tegaya iyo baarlamaanka sii socda midna wax ka sheegi mayno. Waxay qaban karayeenna way qabteen, waxay dhaliilayihiinna way la tegeen. Kuwa soo socdaan rajaynaynaa inay wax taraan dalka oo ay wax ka beddelaan. Gobolka Awdal dhibaatooyinka yaalla waxay ka mid yihiin, haba loogu tilmaamo kuwa ugu badane gobollada Somaliland dhibaatooyinka yaallun bay ka mid yihiin. Waxa weeyaanuun maamul xumaa taalla, deegaan xumaa taalla, marka waxa weeye xisaabtan la'aan dawladdii dhexe ay dayacday baa taalla. Xisbiga Waddani wuxuu diyaar u yahay wakiilladaa soo baxayaana inay noqdaan kuwo dalka anfaca, deegaannada soo baxayaana inay noqdaan kuwo wax ka beddela oo laha mahadiyo, ummaddu mahadiso.
Suxufi Cisqi, MMTV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.